Hogaamiyihii Uganda, Jenaraal Idi Amin Dada, waxa uu cadaadis iyo quursi uu ku hayay diblomaasiyiinta reer galbeedka, isaga oo ku amri jiray inay jilbaha ku joogsadaan marka ay la kulmayaan. Mar dambe waxa uu go'aan ku gaaray in uu jaro cilaaqaadkii reer galbeedka, isaga oo xiriirka u jaray waddamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Ingiriiska oo horay u gumaysan jiray waddanka Uganda. Waxa uu la Midoobay hogaamiyihii aadka loo jeclaa ee reer Liibiya, Mucamar Khadaafi, oo uu taageero badan ka helay, hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, ilaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waraysi laga qaaday Idi Amin Dada ayaa lagu weydiiyey: "Maxaad uga guurtay xiriirkii reer galbeedka iyo Israa'iil?" Waxa uu ku jawaabay si aan gambasho lahayn: "Waa dembiilayaal." Waxa la weydiiyey: "Sow Israa'iil kuma aadan soo tababaran?" Waxa uu ku yidhi: "Haa, waan ku soo tababartay, laakiin waxa aan leeyahay caqli wanaagsan." Waxay qaxooti ka dhigeen Falastiiniyiinta. Waxa ay xoog iyo qori caaradii ku maquuniyeen Falastiin oo dhulkoodiina ka qaateen, iyaga oo Ingiriis iyo Faransiis taageere ka helaya, ayuu yidhi. Jenaraal Idi Amin Dada waxa uu ahaa nin ay aad ugu weyn tahay islaamnimada iyo diintiisa. Waxa uu marar badan sheegay in uu hayo qorshe ay Yuhuuddu kaga adkaan karaan. Waxa uu sidoo kale fagaarayaasha dunida kaga doodi jiray in Carabtu ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan Yuhuudda. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Haddii uu qof ul kula dhaco, waa inaad adiguna la dhacdaa. Carabtuna waa xaq inay iska difaacaan," ayuu yidhi. Waxa uu aad u necbaa Yuhuudda iyo reer galbeedka, waxuuna aad u jeclaa Carabta iyo dadka madowga ah in ay isku tashadaan. Ninkan madow waxa uu sidoo kale cajaa'ib ku dhigay sida uu qabka madowga ah u ilaalin jiray, isaga oo ku digan jiray reer galbeedka. Waxay ugu darneed markii uu dhaqaale ka ururiyey dadka madow ee reer Uganda si uu ugu taageero Ingiriiska oo ay xilligaasi soo wajahday dhaqaale xumo iyo sicir barar daran. Arrintaasi oo ay dunidu ku macnaysay ku digasho iyo jeesjees, balse sida uu sheegay, waxa uu dhaqaale iyo cunno u ururinayay Ingiriiska si uu uga soo kabsado jahawareerka dhaqaale. 8 sano oo dahabi ah ayaa muslimiinta iyo madowgaba soo maray qarnigii tegey, waana intii uu xukunka joogay Idi Amin Dada, ninkii xoreeyey dhaqaalihii waddanka Uganda, hogaamiyihii xorriyaddooda dib ugu soo celiyey dadka reer Uganda. Mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Islaamka ee ugu daacadsan ayaa loo aqoonsaday Idi Amin Dada. Nin ka fog musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha ayuu ku sifaysnaa, sida uu qiray xogaayihiisii gaarka ahaa oo mar dambe la wareystay. Koox mucaarad sheegatay oo laga soo abaabulay gudaha waddanka Tanzaniya oo xuduud la leh Uganda ayaa rabshado ka bilaabay Uganda, ilaa ugu dambeyn uu madaxweynihii Uganda isaga cararay dalka. Waxa uu u baxsaday waddanka Liibiya ilaa uu u sii gudbay Sacuudiga, halkaasoo uu ku geeriyooday Idi Amin Dada sannadkii 2003-dii. Allaha u naxariisto Jenaraal Idi Amin Dada. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.